Dhibaatooyin aan la garanayn oo ay leeyihiin fitamiin E aad u badan. Faytamiin E waa nafaqo qiimo leh oo jidhka u leh oo door muhiim ah ka ciyaara ka hortagga xinjirowga dhiigga, ka ilaalinta unugyadaada waxyeellada oksaydhka, iyo taageeridda shaqada difaac. Waxay kaloo faa'iido u leedahay maqaarkaaga, waxayna ka hortagtaa inay waxyeello u geysato sifooyinka antioxidant ee cajiibka ah. Faytamiin E waxaa lagu dari karaa cuntada iyadoo la cunayo midhaha, lawska, khudaarta iyo cuntooyinka la xoojiyey. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay dhacdo yaraan, waxaa lagu talinayaa in lagu dar. Faytamiin E wuxuu gacan ka geysan karaa hagaajinta shaqada sambabada, caafimaadka maskaxda, caafimaadka beerka iyo sidoo kale in la yareeyo xanuunka caadada, sida dhowr daraasadood lagu ogaada. Si kastaba ha ahaatee, qofku waa inuu isku dayo inuu ka helo nafaqooyinkan ilaha dabiiciga ah sida yicib, midhaha gabaldayaha, isbinaajka, kiwi, yaanyo iyo kuwo kale. Kaabista fitamiin E waa in aan la bilaabin iyada oo aan lala tashan khabiir, sababtoo ah in badan oo ka mid ah waxay keeni kartaa sunta fitamiin E, taasoo keeni karta calaamado khatar ah. Imise fitamiin E ah ayaa la cunaa maalintii? Guud ahaan dadka waxaa lagula talinayaa in ay isticmaalaan qiyaastii 15 mg oo fitamiin E ah maalintii, iyo qaadashada maalinlaha ee ugu weyn ee loo arko badbaado waa 1100 mg maalintii. Waa maxay sunta fitamiin E? Faytamiin E waa fiitamiinada dufanka leh, waxaana lagu kaydiyaa beerka iyo unugyada dufanka leh muddo dheer. Tani waxay ku adkayn kartaa jidhka inuu ka takhaluso xaddi badan oo fitamiin E ah, taas oo kor u qaadi karta khatarta sunta. Tani waxay dhacdaa marka qofku uu ka bato qaadashada badbaadada leh ee fitamiin E, taas oo macnaheedu yahay inuu isticmaalo in ka badan 1100 mg maalintii. Samaynta sidaas waxay u horseedi kartaa labadaba khafiif ah iyo sidoo kale calaamado dilaa ah oo u dhexeeya lalabo, daal ilaa madax dhiig furanka maskaxda, dhiigbaxa iyo murqaha oo daciif. Sumaynta faytamiin E waxay ku dhici kartaa oo keliya dadka xad-dhaafka u qaata kaabsiyada, mana aha caadi ahaan suurtagal in lagu helo iyada oo la badiyo cuntooyinka hodanka ku ah fitamiin E. Sunta faytamiin E aad ayay ugu sii darnaan kartaa dadka horay u qaatay daawada xinjirowga lidka ku ah ama antiplatelet. Fitamiin E. Dhiigbax daran. Qaadashada heerka sare ee fitamiin E waxaa loo yaqaanaa in ay joojiso fitamiinka ka soo baxa xinjirowga dhiigga, kaas oo sababi kara dhacdooyin dhiigbax ah oo halis ah sida dhiigbaxa caloosha iyo dhiigbaxa intracranial. Isdhexgalka daawada. Faytamiin E ka dheeriga ah ee dheeraadka ah waxay la falgali karaan daawooyinka qaarkood sida asbiriin dhiig khafiifiya iyo warfarin. Waxay sidoo kale faragelin karaan tamoxifen, daawada loo isticmaalo daaweynta kansarka naasaha, iyo ciclosporine, difaac difaac oo ay isticmaalaan bukaanada xubinta taranka. Khatarta sare ee dhimashada. Daraasad lagu daabacay JAMA ayaa sheegtay in qaadashada fitamiin E ee xad-dhaafka ah ay keeni karto khatar sare oo dhimasho sabab kasta. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto cilmi baaris ku filan oo ku xeera. Calaamadaha khafiifka ah ee fitamiin E sunta. Lalabo, madax xanuun, shuban, casiraad caloosha ah iyo daal ayaa ah qaar ka mid ah calaamadaha fudud ee ay dadku la kulmi karaan haddii ay qabaan wax ka badan inta lagu taliye. Calaamadaha daran ee fitamiin E sunta. Dhiigbax xad-dhaaf ah, istaroog, dhiigbaxa iyo kansarka qanjirka prostate ayaa noqon kara qaar ka mid ah saamaynta daran ee qaadashada fitamiin E ka bada. Daawaynta. Sunta fitamiin E yar ayaa lagu xalin karaa iyadoo la joojiyo isticmaalka dheeriga ah. Dhibaatooyin ka sii daran waxay u baahan karaan faragelin caafimaad.